18-ka degmo ee gobolka Banaadir ayuu sidan u wareegaa isaga oo sidan isugu garaacaya birahan uu sido.
Xamaro dhan aan wareegaya, haa. Kabtaan ka soo baxay, warshada kabtaan ka soo baxay.
Ka hor inta aynan guda gelin dhib iyo dheef waxa uu ku qaba iibiyaha iyo farsameeyaha dabqabadkan, bal marka hore waa kuma ruuxa aan ka hadlayno?
Maxamed Abuukar Siidow Celi Cambuuri Shuqaale Dawle Irwe Xaabsi Dukul Daayl Garaan Ajuuraan Waalmag. Aniga waxaan ahaa Shiidlo Jooraan ku dhashtay, xaafad Bur meel yidhaahdo. Siidow Celi la yidhaahdo wiilkiisa ayaa Abuukar Siidow la yidhaahdo. Adeerkay hadda waxuu degan yahay Abasiyo Maxamed Siidow la yidhahdaa. Xasan Siidow nin la qosaa adeerkay waa jiraa, kul meesha waa degan yihiin. Cabdiqaadir Siidow waa jiro oo kuma gaarjecelo loo karina. Marka awoodtaday Khadiij Goosaar Khayr la yidhahdaa. Hooyaday hooyadeed markaba karashaa la yidhahdaa. Hooyaday Xaawi Ibrahim Aadan la yidhahdaa. Saas waaye.
Shaqadan uu hayo mararka qaar kuma ammaan geliyaan Soomaalida qaybtood oo waa ay ku ceebeeyaan. Mararka qaarna carruurta ayaa lagu diraa si ay uga daba ooriyaan, balse xirfadlahan dheg jalaq uma siiyo oo hawshiisa ayuu ka wataa.
Waa i dulmiyaan, waa ilmaha xataa oo waani ay dhahaan waa warkooda ma galo. Mideeda kale biraa rag baa iska leexo islaameedaad suubsatiin aanu la yidhahdaa. Marka waxaan dhahnaa anigana suuqaan markaan tagno, baqaarka irdood aan tagno, dadka markaan weydiino xankay xamaalida waxayn dhahaa qaatee naga hor dheereeye kulligood xataa xaabsada ayna yidhahdaan. Xataa hortoodaan iskaga suubsanaa, farsamaa ka suubsatiin qaada naga wada dheer aan maanta tabar muwaay beri aan wada qaadana ama meel u daldalay kuleeyihin.
Waa muruqmaal cagmaalnimo ku darsaday oo Muqdisho iyo muwjadaheeda uga gudba si maalinla ah wareejinta birahan dabqabatada ah si masruufka reerkiisa uu uga helo. Haweenka ayaa inta badan u isticmaala birahan inay ku soo qabtaan dhimbilaha dabka si ay ugu qaxiyaan dhuxushooda ama reeraha dariska ay u siiyaan dab kale, waxaana loo yaqaan dabqabad. Isaga ayaa gacmihiisa ku sameeya dabqabadkan, waxaana uu isla isaga u iibgeeyaa degmooyinka magaalada si looga iibsado.
Birqabadaha waxaan ku sameeyaa, waxaan deganahay kabta haanta dheer markaa laga leexdo dhankan oo bishaas loo soo socdo meel birkaara taalaan hoos deganaa, siladan waan suubinaa, suuqa soonakeeyaa la yidhahdaa meeshaan deganahay.
Yaa sameeya bahalahan?
Bahalahan hadda aniga waa sameeyaa, anigaaba sameeyaa, saakidaan soo suubiyo kuwaan arkayso.
Maxaad ka samaysaa?
Bakaara dhexdiisa aan kusoo suubiyo, waxaan ka suubiyaa, aan kasoo suubi. Bahalka laga suubiya waxaa waa lameeriga markaa degeda uu kusoo dego oo cusub yahay, bokos oo yimaada, bokoska ayaa istaanba ku yahay, xerka camal uu waa. Ha marka waa laga jarjaraay xamaaliga markaa uu dejinayo bahalkana uu ka jaraay, markaa uu dhameeyo igoo dheerdheer oo saan u dheer abayaabus ay soo daadiyaan baqaarka irdiisay tutuuriyiin. Marka waan baxsanaa, meelaan la tagnaa, waan jarjarnaa, anaga bilqabadan kasoo suubiyaa. Ha dadna si ninba soo raba uu suubiyaa, dad burjika ay ku alxamaan, anaga aan noocan usoo sameeyaa birqabado.
Maxaa lagu qabtaa?
Dabkaa lagu qabtaa, dabka waa lagu bixiyaa, dabka waa lagu duugtaa, intaasay anfacaan.
Qaybtood waxa uu surtaa garabka, xarig yar ayuuna ku xirtaa, qayb kalena labada gacmood ayuu ku qabtaa si ay dadku u arkaan. Maalmaha qaar waxa uu ka helaa wax noloshiisa ku filan. Qiyaastii lacagaha soo gala waxa ay gaarayaan 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Maalmaha qaarna suuqmadoobaad ayaa ku dhaca, waxayna sheekadu noqotaa soco oo seexo, sida uu sharaxayo Maxamed Abuukar.
Wallahi ilaa 100 maalmihii hore waa heli jiray, 100, 120,000 waa heli jiray, laakiin hadda maalmaha hadda maantadan oo la taagan yahay sow Ilaahay la og yahay 11,000 aan lacagaa jeebka ugu jirto. Mid 4,000 aan soo gadi, midna naagaa ii togto 3,000 oo aan iskiisoo, midna 5,000 aan soo gadi, intaasaa jeebkay ugu jirto waaga beri. Ha laakiin waxaan hubaa maalmo maalinaa ku shalay ma maalintii kasii horeysay 100,000 waa helay. Ha sow Ilaahay la og yahay saas waa.
Marka marba suuq sida uu yahay.
Marba suuq sit waay. Ha laakiin waan ku noolahay, waan ku ladnahay, hadda wax kale ma qabtabo.
Maxamed Abuukar waxa uu ka mid yahay xirfadleyda Soomaalida ee xirfadooda ku mutaystay cayda iyo aflagaadada, kuwaas oo aan inaga helin xaqdhowr iyo xushmad toona. Waxaase xusid mudan in ragga la mid ah ee dalalka caalamka ku nooli ay qiimo iyo qaayo ugu fadhiyaan bulshooyinka ay ka soo jeedaan.
Waana astaan qaran walba ayuu ku faano kiisa waxyaqaan ee ka dhex muuqda. Inkasta oo caqabado ay soo wajahaan mararka qaar, haddana Maxamed Abuukar Siidow waa mid ku kalsoon farsamadiisa, isla markaasina quuta wixii uu isaga sameeyey, wixii uu ku iibiyey, wixii uu ka helay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.